Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somarab Media, barnaamijkuna waa kii habeennimo. Qodobada aad caawa ku maqli doontaan waxaa ka mid ah weerar hor leh oo ay Oromadii kusoo qaaday gobolka Daawa, maamulkii magaalada Marmarsa oo gebi ahaanba ay Oromadu xabsiga u taxaabtay, guddoomiyihii iyo maamulkii oo dhan ay magaalada Diridhaba xabsiga dhigtay, deegaanka Soomaalida oo aan juug ka dhihin, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo ay ku soo laba kacleeyeen mucaaradkii Addis Ababa, isla markaana la sheegayo in looga yeedhay magaalada Addis Ababa. Odayaashii halkaa ku sugnaa oo hawshooda laba jibaaray iyo xaalad halkaa ka jirto. Arrimahaas ayaynu daqiiqadaha soo socda ku faaqidi doonaa. Page-ka subscribe noo saara, like-ta iyo share-ta hanaga iloobina. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Sidii aad barnaamijteeni horeba ku dhagaysateen, weli waxaa sii socda weerarka Oromiya ee ay ku hayso deegaanka Soomaalida, iyadoo maalintii maanta ahayd mar labaad weerartay aagga gobolka Daawa ee halkaas oo ay dad shacaba ku waxyeeleysay, culays fara badanna ay ku hayso. Dhinaca kale, weerarkii gobolka City ayaa halkiisa kasii socdo, iyagoo ugu dambeyn magaalada Marmarsa ee maamulkeedii gebi ahaanba magaalada Dirdhaba lagu soo xidhay. Horey waxaa ku xidhnaa kusii xidhnaa maayarkii maamul magaalada oo halkaas ay Oromadu kasoo afduubatay, islamarkaana lagu xidhay magaalada Dirdhaba, halkaas oo ay deegaanka Soomaaliduna aanay juug ka odhan ninkaas iyaga u shaqaynhayay ee xabsiga loo taxaabay. Maanta ayaa shaqaalihii lagu dhexdhacay mar labaad, iyadoo shaqaalihii intii hadhayna lasoo xaaxaabiyey oo Dirdhaba lagu soo wada xidhay. Weli deegaanka Soomaalidu kamaanay hadlin ee dhaqdhaqaaqa Oromada Oromiya ay ka wado magaalada Dirdhaba iyo hareeraheeda, gaar ahaan maamul magaalada Marmaarsa. Dhinaca kale, qolqolato howlihii ka socday magaalada Addis Ababa ayaa sii laba jibaarmay, iyadoo dadaaladii dowlad deegaanka Soomaalida iyo wasiiradii iyo garaadkii iyo wixii loo diray oo dhan ay waxba ka qaban waayeen. Madaxweynaha ayaa maanta guddigiisa fulinta shir uu la yeeshay waxaa la isku weydiiyey sidii howlahaas wax looga qaban lahaa, waxaana la sheegayaa in madaxweynaha lagu amray si degdega inuu Addis Ababa usoo galo. Soo gelitaankan ayaa la sheegayaa in ay ka dhalan karto in xilka laga qaado madaxweyne Mustafa Cagjar, iyadoo odayaashii iyo dadkii halkaa ku sugnaa ee cabanhayay ay sii laba jibaareen, waxaana culayska aad madaxweynaha ugu sii siyaadiyey sida la sheegayo odayaashii ka socday beesha reer Sheekh Isahaaq, kuwaasoo dacawaley iyo maamulka gaashaamo hadda ay la rabeen iyo waxaasoo dhan intay isbiirsadeen madaxweyne Cagjar laba farood u taagay, iyagoo ku yidhi ama maamulka gaashaamo gee oo gobolka xaggaa gee, haddii kale waxaad naga filataa dawacaley oo toban jibaaran ayay yidhaahdeen. Nimankaas waxay Addis Ababa u joogaan in ay aad iyo aad ninkaas ugu sii shidaan, iyagoo ay helaan dad meeshaa jooga oo u dhaga wadan. Waxaana la sheegayaa in ay arrintaasu aad iyo aad madaxweynaha ugu biyo keentay, ayna kor usii kacday heerka khatar ee isaga kaga iman karto. Dhammaanba ganacsatadii iyo dadkii uu dirsaday, qolyihii buurleyda iyo wixii lacagaha loo dhiibay iyo wixii howlaha waday oo dhan ayaa la sheegayaa inuu xaaladda shaqadoodii inay noqotay habaa manhuuran iyo waxaan waxba ka jirin. Dhinaca kale, Itoobiyada kore ayaa halkeedii howluhu ay kasii socdaan. Fano iyo ciidamada militarigana waxay isku fara saarayaan deegaanka Axmaarada dhexdiisa. Dhinaca kalena, magaalada Addis Ababa xiisad culus ayaa ka taagan oo ka dhalatay ciidankii Oromada ahaa ee sooca ahaa kumaandoostii lagu daabulay maalmihii ugu dambeysay magaalada Addis Ababa, iyagoo daafaha magaalada ka samaystay xeryo iyagu ay leeyihiin, iyagoo layidhi waxaad la howlgalaysaan booliiska federaalka iyo ciidanka booliiska Addis Ababa. Arrintaas ayay qowmiyadda Axmaaradu waxay u aragtaa khatar iyada ku saabsan oo wujuudi ah, jiritaankeedana halis ku ah, halka ay Oromaduna u aragto in ay Fano iyo TPLF oo iskaashan haya haddii ay Addis Ababa usoo dhaqaaqaan ciidamadaasu ay magaalada Addis Ababa kuwii ka difaaci lahaa ay yihiin. Abiy Axmed ayaa weli sii wada howlihiisii uu ku damacsanaa badda, isagoo maalintii shalay ahayd sheegay in uu ka go-an tahay in ay bad bilaha soo socda heli doonaan.
Dowladda Masar ayaana iyadan ayaa dhankeeda waxay wadaa hanjabaado iyo qorshayaal ka dhan ah Itoobiya, iyadoo si weyn u gacan siinayso dowladda Eritrea iyo jabhadaha ku kacsan maamulka Abiy Axmed. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda Itoobiya ayaan la saadaalin karin halka ay ku dambeyn doonto, waxaana maalin walba maalinta ka dambeyso ay meel hor lasii furanaysaa, iyadoo aanay muuqanin xal degdeg ah oo laga gaadhi doono arrimahaas. Oromada oo ummad fara badan ah ayaa derisyadeeda waxay ku haysaa khatar jiritaan ah, waxaana ka mid ah dadka ay khatarta badan ku hayso deegaanka Soomaalida oo dhulkiisu uu halis ku jirto, iyadoo had aanay jirin maamul Oromiya wajihi karo oo u sheegi karo waxaan naguma samo iyo waxaana nagu xun midna aan odhan karin. Taas waxay keentay inay Oromadu ay si tamaadi ah oo ay dhankay doontaba u socoto deegaanka Soomaalida ay ugu faafayso, iyadoo aan la ogeyn halka ay xaal ku dambeyn doono. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, fadlan subscribe noo saar page-ka, like-ta iyo share-tuna waa xaggiina. Barnaamijkii caawana waa naga intaa. Asalaamu calaykum waraxmat.